Gudoomiyaha degmada Xudur eena duqa magaalada shir jaraa'id soo qabadi iyo ku hadalay mudaharaadkii rabshado wadadi oo ku dhihi magaalada Xudur. Mudaharaadka wali laha ku horjeeday fal linjaysadii muwaadin Soomaaliyeed oo ku tirsanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar linka qaadi dalka Uganda oo midye oo qalan dhowaan dalka dib lahankanagi. Boqolaal shacab eh yaa haniskabahi banaanka siyo dareensho muujiyan, laakiin waliba ku hoos faa'iidaysaday ayaa fooda rabshado iyo suubiyan waliba ka dhaawacmay kurii yar oo dugsi ku koy, kaas oo la sheegay ini guda Xudur walba linku qabado korna iyo dhibaatooyin iniska jara burburin iyonay dhac linjaysadii goobihii ganacsiga iyo walbarashada.
Degmada ena mudaharaad noocaas eh oo idoogi la burburiyaayo, meheradihii la burburiyaayo, dadkii la dhacaayo, qofkii la aragay shiildaka gamaayo, baabuurtii la burburiyayo ma ogolaadan haddii la ma mayl eraayso. Hatana dadkii arrintan mayl eraayso hormuudkan ahaayay oo meelo burburiyayay, shiido gamaayay, iyaalkan yar yar ha aruurina mayl eraayso ogna tallaabo ku qaadan. Mayl markan wala una fadaan may madan bulshada an sheegna fadaan siisin unku danqadahaytan unku danqadaan lan walaalkayn eh anti oo mayl eraayso may buaha waxyaabahaasay la sheego hooba la suubiyo hooba kaleba una dhan iskula danqadaan, dhimashadiisa ku danqadaan, walaay kale la kasuubiya ku danqadaan. Laakiin walaa una fadaan meed hoobaad dharafta oo aad la iska dhegdi kuwaranba dhabsheelata una ay iska dhegnay hoobuna dharafna anti qofo qofo ka inti una ka dhegafan yaa una is aamahayn walaayna mayl eraas Uganda iyo Hamar iyo inta jaran una reeru durki antis la roogno is uumihayna lug isku gubahayna is shiidohayna mayl eraas problem iska hayn. Markan qofka hoobus dharaf una ay iska dhegnay mayl eraas bulshada deegaanka inanoy deegaanka una dhan wada lena mayl eraas aradan yar ayna noo ka faa'iidaysanay deegaanka cadow badan roog mayl eraas dad ujeedo badan leh roogan oo may buaha shabaabka la shaqeeyo walba deegaankan oo humaatiis ku shaqeeyo la shaqeeyo jaran hata waynoo faa'iidaysan iyaal oo mayl eraas iyaal suugan eh yanoo faa'iidaysan ya maynoo ka faa'iidaysadana mayl eraas lankiyo dhaayana dhayan langmeeliyo burburiyana burburiyaan intaasna faa'iid maysheeni intaas dhan maysheentay mayl eraas may buaha dadkan oo may banaanka habaheeno mudaharadan eren yeelaha ka dabagabadi mudaharaadka noocan ma eh kaas unina mafadaan man ogolaadan haddii laa er. Markan bulshada walan un sheegan ma etaa una si is danqadaasan siin la danqadaan, laakiin mayl eraas yarkas si lanku danqada ya mayl faday magaaladana lanku danqado la faday, bulshadana lanku danqado la faday, lanki shiidka la dhawo lanku danqado la faday, meherada la burburiyo lanku danqado la faday. Uni la deegaanki kan meelun hatun ku tabaan male unib oo ka jaran meelun u moodu korna male nowayn ilaaliyahay nimanka hatan ilaaliyahan ho barey bahanan eran meelun un bahana male antaasi un oo hata oo odan ka jarna may fado mayl erays magaaladii gudaantii hata wal oo mayl erays meel kale ka suubi anti hata magaaladii languba oo mayl erays lanshiidoy oo mayl erays dad wallankweel saasay mahabon qofkii mayl erays walaasay ka lugle na an sheegan unku digaan haani han hati una ogno mayl erays may buaha una tallaabooyinkaas ka aragnana tallaabo ku qaadan haddii ilaahay er. Laakiin may fadaana bulshada isdejiyan magaalada hata jawiga deganyi wal halawsan male mayl erays qashanki iyo walaayla gubaay aruurini may shiidooyi aruurini magaalada hata deganta baryayna haddii ilaahay era oo may buaha una maamul ahaan un wada sharno shirka una dhamaysana magaalada sida toos ay shaqada tiya iyo meherdoy sida toos ay lan fure. Laakiin may fadaanaha bulshada deegaanka degan waalidiinta iyaalkan yaryar oo magaalada geekas an ka rooray dhaleen iyaalkin qobsada hata geeka mudaharaadka may ku dhiyay mayl erays onogaas xabadka dhiyada soon onka dhaawamay isbitaalka yaal mayl era emergency hataa magaalada walmaan ku qobada kor xamar han qaadoo leer diyaarin weydiyahayn hatana marka mayl erays kuwaranba may sababi ko o wal ko oo mayl erays marhuum hay dhamadi iyo an doodani ko kale ka darahayn ko kale ka darahayn hooba dhibaato kale kasii daran iyada dhabshan lata hataba onogo masaakin ah walan ogayn dugsi ku kooy iyo halkan wala shiidayaan le arag isku dhagale iyo mayl erays hata habad oo may buaha laamaha ammaanka fardhiyanga mayl erays ya walka deeran ya hata isbitaalan yaal xalas anka jar madan may fadaana bulshada iyo waalidiinta iyaalkin reebada iyaalkin mayl erays reebada idoo siin roogan ku warqaba onog aad dhali ku warqab onog aad dhali hoob suuq dhatid dadka shiidayo mayl erays iyada dhabshan leta hatan walowna liyaabanaani ma haytay iskoolki shodog Oo iskoolkii degmada hata deegaanka inka muhiimsano mayl erays walbarashiis iyo iyaalka inka muhiimsan oo may inka badan iskoolka dhakadaayan ya mayl erays derbiya shiido lunku hoobiyaay ya iskoolkii dhowr tooka inti la weeraray mayl erays shiid iyaal mayl erays shiidka gamayaan macallimiinta haqaylayaan oo arday fasala ka jaran oo la shiidayo walaasay ma mayl erays nidaam ma may buaha wadannimo ma iyaalkan yar yar la galadaw dadka galadaay aragahayna kurooga oo bisin kuroogna ma mayl erays tallaabo la sugu qaaday haddii la yar.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Xudur.
Holhola gala gainu ihera jare lingu gudubani gainu ihera jare lingu gudubani. Goryo gala goryo gala Holhola gala gainu ihera jare lingu gudubani gainu ihera jare lingu gudubani. Ulmaada wal garab maraaye ariina wal gudubaaye ulmaada wal garab maraaye ariina wal gudubaaye waayeel doobe ii bilaa malgooriyaaye. Ulmaada wal garab maraaye ariina wal gudubaaye ulmaada wal garab maraaye ariina wal gudubaaye waayeel doobe ii bilaa malgooriyaaye.
Bosta garguuradaaso kindoola gabe lan masaajid gala iye maana galan malka daaraani iye maana galan malka daaraani. Bosta garguuradaaso kindoola gabe lan masaajid gala iye maana galan malka daaraani iye maana galan malka daaraani.
Lansana goroda goboytoodii beesaaga gurbaan dhow maldilaani gabar la kufsadaawi haddana naasooshe lagooya walgorone.
Kufsadaawiyo.